Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ka soo muuqdeen Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo shakhsiyaad kale. Saddex ruux iyo isaga ayaa saaka waxay ka soo muuqdeen maxkamadda ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii ciidamada la dagaalanka waxa loogu yeera argagixisada ay ka soo qabteen gurigii uu ka deganaa magaalada Nairobi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Dr Bursaliid iyo saddexda kale ee la xiray looga shakiyey arrimo la xiriira argagixisanimo, balse waxaa la sheegayaa in lagu helay kiisas kale oo la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo loo malaynayo in Bursaliid uu musharax uu yahay. Ibraahim Qaasim Faarax Bursaliid, Maxamuud Maxamed Bashiir iyo Cali Cabdi Maxamed iyo sidoo kale Xuseen Xasan Maxamuud ayaa maanta waxaa la soo taagay maxkamadda kadib markii laga qabtay deegaanka Muguga oo ka tirsan xaafadda Kaimbu ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in mas-uuliyiinta lagu amray inay sii xirnaadaan muddo 4 maalin oo kale ah si baaritaano loogu sameeyo. Sidoo kalena waxaa sidaasi amartay maxkamadda la soo taagay maanta. Dembi baarayaasha Kenya ayaa sheegay in afarta qof ay ku lug yeesheen howlo qarsoon oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan dhinacyo kale oo weli la raadinayo. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka qareennada u doonaya Dr Bursaliid iyo xubnaha la xidhan. Markana faaladii uu Yuusuf Garaad Cumar uu ka qoray ammaanka magaalada Muqdisho iyo awoodda Al-Shabaab ee caasimadda. Maroodi weyn ayaa Xamar dhex taagan, ma arkin miyaa? Keligaa ma ahan, qof aragta ma jiro, ma qarsoona, loomana jeedo, ama aan dhehe qof qiran inay aragta ma jirto. Meel islama geli karaan in ganacsi uu canshuur siiya Al-Shabaab u hoggaansamo awaamiirtiisa, shacab uu cadaalad u raadsado, dowladdana ay la noolaato xaaladda, haddana qarax la sharaysto. Ma qaadan doonno in aan isu qarinno runta na hor taalla. Nin aan isnaqaan oo madaxda sare ee dalka ka mid ahaa ayaa hadda ka hor ii sheegay sheeko. Erayadeeda iyo tacbiirkayga marka aan ku sheego waa sidan: Qaraxa Muqdisho kuugu horreeya waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo xagguu ka dhacay. Midka xiga in aad tidhaahdo qof ehel ah ama saaxiibkay ayaa ku dhintay. Kan kuugu xigana aad tidhaahdo dirqa ayaan uga badbaaday. Marka xigtana inaad ku dhaawacanto, kan kalena adiga lagaa sheekeeyo, sheekadana lagu gunaanado Allow u naxariiso. Sidaas miyaan wada sugnaa? Culayska ugu badan waxa uu ku dhacayaa shacabka, ha noqoto caasimadda dalka oo kale xidhan oo isu socodkii aad ay u adag tahay, ama ha noqoto halista qofka og in uu ku sugan yahay. Mar kasta oo aan la qabsanna xaaladda oo aan sii noolaanno, xaalku wuu sii fogaanayaa, qaraxa iyo dhimashaduna waa ay sii badan doonaan. Hawl aan ku huraynin horaa loo fuliyaa. Ganacsatada canshuurta siisa Shabaab, wadaaddo iyo xitaa siyaasiyiinta qaarkood gacan way ka geysan karaan in lasoo afjaro colaadda Shabaab. Soomaaliya nugayl aan lagu aqoon ayay badeen dagaalada dabadheeraaday. Nama soo marin xilli aan uga baahi badan nahay in aan joojinno xabadda Soomaalida dhexdeeda. Maalinta runtan hortaalla la qirto kadib ayay bilaaban doontaa raadinta xal shaqayn kara oo laga gaara Shabaab. Taasi waxay ahayd faalladii uu Yuusuf Garaad Cumar uu ka qoray arrimaha ammaanka Soomaaliya, taas oo ugu magacdaray Maroodiga Muqdisho. Aan halkaasi kaga gudubna faallada, markaana magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta isagii wafdi uu hogaaminayo waxay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wasiirka ayaa kulan waxuu la qaatay saraakiisha ciidanka xarunta taliska qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timacde, ayaa sheegay in ujeedka wasiirka u tegay magaalada Baydhabo ee tahay in uu tababar maalinta beritaa u furi doono ciidamo ka mid noqonaya militariga Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Amar Dambe ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta lagu sameeyey magaalada Baydhabo, waxaana uu sheegay in tababarkaasi ay ka faa'iidaysan doonaan boqolaal askari oo ka mid noqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wasiirka uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in ciidankaasi tababarkooda uu socon doono muddo 2 bilood ah, islamarkaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la sheegay inuu isku daldalay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wararkaan helayna ayaa sheegaya in isdaldalaad ay ka dhacday xaafadda Sheelare ee degmada Xamar Jajab, waxaana la sheegay inuu isdaldalay sarkaalkaasi ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wararkaan helayna ayaa sheegaya in sarkaalka isdaldalay lagu magacaabaya gaashaanla dhexe Cali Cabdi Seed, waxaana dhacdadan la sheegay in mid aad looga hadalhaya inay tahay xaafadda Sheelare ee degmada Xamar Jajab. Dadweynaha ku nool xaafadda Sheelare ee Degmada Xamar Jajab ayaa isugu soo baxay goobta uu falkan uu ka dhacay, iyagoo aad uga naxay isdaldalaada sargaalka la sheegay, maadaama la sheegay inuu xaafadda uu caanka ahaa oo si weyn loo yaqaanay sargaalka. Weli lama cadaynin waxyaabaha ku kallifay in sargaalkaasi uu isdaldalo, hase yeeshee waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay haysteen duruufooyin kala duwan, taasoo ku qasabtay in kiiskan uu dhaco. Ma jiro wax war oo ka soo baxa maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, balse waxaa socda baaritaanada ku aadan waxyaabaha sababay in sargaalka falkaani uu ka kaco. Laakiin warbixin arrintaasi oo dhan ka duwan waxaa warbaahinta la wadaagtay xaaskiisa oo kula hadashay magaalada tan Muqdisho. Xaaska sargaalkii la sheegay saaka inuu isku daldalay xerada ciidamada ee xaafadda Sheelar ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kana tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in saygeeda gebi ahaanba uusan isdaldalin, balse la dilay. Allaha u naxariista, meydka gaashaanla dhexe Cabdi Cali Seed ayaa lagu arkay gudaha xerada Sheelare isaga oo qoorta uu ugu xiran yahay xarig, islamarkaana uu geeriyooday. Xaaska marxuumka oo lagu magacaabo Deeqe Axmed ayaa beenisay wararka sheegaya in sargaalka uu isdilay. Waxaa kaloo ay sheegtay in la tuhmayo in si ulakac ah loo dilay. Iyadoo warbaahinta kula hadlaysay gudaha xerada ayaa waxay sheegtay in madaxda ka sarraysa ay ku soo wargeliyeen in la dumiyo hoyga ay degan yihiin, islamarkaana ay ka guureen, balse uu sheegay inuusan garanaynin meel uu aado. Waa tan iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa.
Marxuumkeeda geeriyooday.
Waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla maamadii islaantii uu qabay xaaskiisii baan ahay, carruurtiisii waa kuwaana. Sargaal booliska buu ahaa oo gaashaan la dhexa ah. Meeshaan baanu deganay, deegaan ku ahayn. Waxaana laku wargeliyey shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa ee maxaad uga bixi weysay? Wuxuu yidhi taliyaan meelaan aaday, meelaan aan garanayo ma jirto. Haddaadan bixaynin, wuxuu yidhi, waan kaa duminayaa. Dumi yiri talanshano, shaqada kuma qabsanaaye. Waa la wacay xafiiska, waxaa laga wacay guud. Xafiiskii buu tegey. Waxaa lagu yidhi soo xoghayn baa loo soo dirayaayo, guddi baa loo saarinayaayo ood gurigaaga ku laabo. Xalay 3 saac baanu kala seexannay. Goortii aan seexannay 5 saac baan ka seexnay annaga. Goortii aan seexannayna saaka haddaan soo baxna 2 saac bar la marayo, meydkiisa xero dhexdiisa lagu arkay. Ciidanka un baana tusay meesha jooga. Waana la dilay oo qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu aha. Qaarkoodna waxay magaalada geliyeen ninkan inuu waalaaye moota ay jugsiisay. Moota jugsiisay way jirtaa, laakiin ma waalayn, wax cudurna ma uusan qabin. Nin reerihiisa dhaqanayo, shaqadiisa aadayo, dantiisa yaqaana uu ahaa.
Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya inay marxuumka haddii la ku roon yahay ciddii ka dambeeyey dilkiisii ay cadaaladda hor keento. Maxaa yeelay waddanka dawlaha ka talida, annagu waxaan nahay shacabkii dowladda, canshuurana la ka qaadaa. Asagu wuxuu ahaa sarkaal dowladda ka mida. Waxa weeye haddeeroo saacaddu ay marayso 7 saac oo duhurnimo ilaa haddii la ku roon yahay marka uu dhinto oo dilkiisa la leeyahay xala waa abaarihii siqdii dhexe. Waxaa kale oo nagu maqaala ah in xeradu waardiyay leedahay, ciidanaa joogay gurigiisiiyo. Wax arki kartaan intay isku jiraan meesha hadda meydka uu yaallo oo waxa weeye geedkaas haddii la kor uu hoos yaallo. Iridda waxaa jooga haddii la kor nin waardiye ah oo fadhiya. Ma jirto nin boliiska ka tirsan ama haddii la kor waardiye ka tirsan oo yidhi xataa war ninaa meeshaan ku dhintay, war ninaa meeshaana. Waxaa la sheegayaa wiil yaro, cunug yaroo saqiir inuu yidhi meeshaan haddii la ku ron yahay waxaa yaalla nin meyda oo geedka ka lalaada.
Markana aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Hargeysa. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dil ka dhacay xerada ciidamada birmadka ee magaalada Hargeysa, kaas oo loo geystay askari ka tirsan ciidamada birmadka ee Somaliland. Dilka ayaa waxaa geystay askari ay ka wada howlgalayeen xerada ciidanka birmadka oo magaciisa lagu koobay Caateeye, kadib markii ay is afdhaafeen askarigii kale ee uu toogtay, isagana waxaa lagu magacaaba Cabdinaasir Axmed Aadan. Wararka aan helayna waxay sheegayaan in ciidamada ay gacanta ay ku dhigeen oo xabsiga u taxaabeen askarigii dilka fuliyey oo aan weli ka baxsan xerada ciidanka dilka uu ka geystay. Askariga dilka fuliyey ayaa hiib ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal oo dhowaan gobolada bari looga dilay laba sargaal oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland, halka askariga uu toogtayna uu ka soo jeedo gobolka Gabiley. Ilaa iyo haddana ma jirto wax wara oo ka soo baxay ciidanka ammaanka iyo xukuumadda Muuse Biixi oo ku aadan dilka ka dhacay xerada ciidanka birmadka ee magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa wuxuu gaaray magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Ra-iisul wasaare Abiy iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka ka degay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, iyadoo booqashadiisa ay ku soo aaday maalin kadib markii Midowga Afrika uu hakiyey xubinnimada dalka Suudaan. Abiy Axmed ayaa wuxuu wadaa dadaallo uu ku dhexdhexaadinaya dadka reer Suudaan kadib markii uu xoogeystay dibadbaxyada looga soo horjeeday ciidanka militariga ee Suudaan taladeeda la wareegay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ayaa waxa uu kulamo uu la qaatay madaxda golaha militariga ee dalkaasi Suudaan, waxaana uu si gaara ula kulmay Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen sidii loo dejin lahaa xiisadda, islamarkaana militariga ay abuuri lahaayeen hanaan talada dalkaasi loogu celinayo dadka rayidka.
Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa la kulmaya hogaamiyaasha dibadbaxayaasha, waxaana la hadal hayaa in weli ay qaybo ka mid ah dalkaasi Suudaan ay ka jirtay xiisada u dhexaysa dibadbaxayaasha iyo ciidanka milatariga dalka Suudaan. Maalmo ka hor, ciidanka milatariga ee Suudaan ayaa rasaas u adeegsaday dibadbaxayaasha kadib markii ay isticmaaleen awood, waxaana rasaasta ku dhintay dad badan oo ka mid ah dadka dibadbaxyada dhigayay. Tani markii xukunku uu ka degay madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, islamarkaana talada dalkaasi ay la wareegeen milatariga, waxaa jiray dibadbaxyo ay wadeen dadka reer Suudaan oo kasoo horjeeday inay talada ay la wareegaan milatariga.